30 jirka Soomaaliga ahi waxa uu ku faraxsan yahay in uu TikTok qol ka furto, kadibna uu ku caayo qabiilo Soomaaliyeed ama bulsho Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed uu ku caayo, halka 15 jirka Itoobiyaanka ahi uu ku haminayo inuu ku dabaasho badda cas, isagoo aaminsan inuu isagu leeyahay. Arrintaas ma aha arrin la dhayalsan karo, laakiin dadku waxay u maleeyaan wax iska caadi ah. Maalmahan waxaan arkaynay ee ahaa Oromo Soomaalida walaalo looga dhigayo, la soo dhaweynayo, waa hordhaca fishin ay leeyihiin Itoobiyaanku, aragti fog oo ay leeyihiin Itoobiyaanku hordhaceeda weeye. Waxa ayna rabaan in ay galaaftaan cid kasta oo soo dhaweysa. Dadka aaminsan oo dhahaya haddii ay Itoobiyaan iyo Oromo inta nala soo degaan aan soo dhaweyno, waddankeena dhulkeena annagaa iskale, waxba nagama qaadi karaan, qofka aaminsanow waxaan ku siinayaa dhowr tusaale. Magaalada la yidhaahdo Harar marka ay kugu soo dhacdo ama laguu sheego, waxaa kuu sawirmaysa oo kugu soo dhacaysa inay magaalo Soomaaliyeed tahay. Haddii aad tagto magaaladaasna qof Soomaaliya inaad ku diintaa laga yaabaa 5% ma dhama dadka degan ee Soomaalida ah. Yar aan saaxiib nahay baa hadda ka hor tegey oo iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi markaan Harar tegey muddo 30 daqiiqo ayaan waxaan raadinaya qof i caawiya si uu internet iigu shubo, maadaama aan laf cusub qaatay, qof internet iigu shubo oo Soomaaliya inuu caawiyo 30 daqiiqa raadinaya. Markii dambe nin baan arkay, ninkiina waxa uu yidhi anugu halkan ma kala garanayo, Jigjiga ayaan ka imid. Yacni sida dadku ay ugu yar yihiin magaaladaasna magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Yaa ka soo barakiciyey dadkii oo ka soo qixiyey? Waxaa ka soo barakiciyey Oromo iyo Itoobiyaan kale. Waa la soo degeen, waa la soo riixay. Haddii meeshan lagaaga bato adiga ee cabsi cabsi aad dareentid, waa ka guure, waa ka tegey. Diri Dhaba sidoo kale 30% ma dhamma dadka Soomaaliyeed, waa looga badan yahay. Magaalooyinka ay lahaayeen ayaa looga badan yahay. Jigjiga ayaa waxaa la sheegayaa haddadan in 40% ay yihiin Oromo, waa laga agdhow yahay. Waxyaabihii lagu sameeyey Falastiin camal, Falastiin markii inta lala soo degay lagu soo sikaday, wixii raba laga samaystay, iyaguna ay soo dhoweeyeen, wixii dhacay camal ayaa muuqda oo aysan dadku wada ogeyn. Jigjiga oo hadda la leeyahay 40% ayaa Oromo ah iyo Itoobiyaan kale ah, Soomaalida 60% bay ka tahay la leeyahay, hadday 30 sano sii jirto maxaa is leedahay? Waxyaabaha la mala awaalan karee muuqmuuqda waxaa ka mid ah in duqa magaalada Jigjiga uu noqon karoba nin aan Soomaali ahayn oo Itoobiyaan ah, maadaama looga badan yahay Soomaalidii, ilan waa lagu soo sikanayaa. Okay, madaxweynihii deegaanku inuu noqdo nin cid kale ah ama Oromo ama cid kale ah inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Waxyaabahaas waxyaaba dhici kara weeye. Marka ninka maanta Somaliland ku nool ee oranaya Itoobiyaan baan soo dhaweynaynaa, Oromaan soo dhaweynaynaa, waa Hargeysaan ku soo dhaweynaynaa, Saylac baan ku soo dhaweynaynaa, Berbere iyo Boram baan ku soo dhaweynaynaa, ninka lahow caqliyadaadu ha shaqayso. Waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka eg. Waxa ku dhacay walaalaheenni Harar deganaa ee lahaa ee Soomaaliyeed ee Diridhaba deganaa ee lahaa ku dhacay, ee haddana Jigjiga boqolkiiba intaas ay ka marayso, magaalooyin badan oo kalena maaragtay laga soo cariirsanayo, waxa ku dhacay ma fahmi weyseen, ma arki weyseen? Maanta ninka Itoobiyaanka markuu badda cas cagaha soo geliyo oo uu yimaado ee uu markab xamuul ah soo dhigto ee uu dekadaas kula yeesho, berri si allaala si aad u bixiso haddii uu kugu soo xadgudbo ma garanaysa. Dadka sidaa u hadlayo ee caqliyadaas ay ku rakiban tahana waa dad uun ka fekeraan waqti xiloodkooda iyo inta ay joogaan, ee kama fekeraan 50 sano kadib jiilka dhalanaya kuway dhali doonaan waxay ku noolaan doonaan. Dad ka fekeraya ma aha. Haddayba ka fekeri lahaayeen waxaanu dhan ma dhicin. Adduunka waxaa laga fekeraa wax 100 sano ka xageeya, wixii dhici lahaybaa lasii ballaangareeya oo lasii dejiyaa. Hadda Yuhuuddan aad arkayso ee adduunka uu sanka uga duran yahay, oo Carabtii oo dhan ay daba fadhiso, oo Yurub oo dhan ay daba fadhiso, oo Maraykankii uu wato, maxay kula tahay? Ma hadday soo bilaabatay arrintoodu? Maya. Kuwa hadda ku amartaaglaynaya walaalaheen, ku amartaaglaynaya ee dhibaya, maalin kasta duqaynaya, ma noolayn, mana jirin, inay jiri doonaanna lama ogeyn. Marka arrintan laga shaqaynaya inay Yuhuuddu adduunka fara ku yeelato, awood ku yeelato, markii awowayaashood awowayaashood kale ay ka shaqaynayeen, kuwana ma jirin, inay jiri doonaanna lama ogeyn. Adduunku saas buu shaqeeyaa. Laakiin Soomaali haddaan nahay annagu waxaan fiirinaa keliya waxa horteenna yaala ee 4ta sana ee 5ta sana ee 10ka sana ah bisaan fiirinaynaa. Fishin ma lihin. Cid kastoo markaas dhadhamo ama hunguri uu naga galo ayaan soo dhawaysanaa. Waa dabeecad Soomaalida lagu yaqaano. Waxaan leeyahay walaalahayow, haddii aad dhulkaagii joogto adigu, haa, dhulkaagii haddaad joogto oo aad ku faraxsan tahay inaad dhulkaagii joogto, alxamdulilah, waad ku faraxsan tahay. Laakiin waxaa jira nin hunguri uga jira dhulkaaga oo raba inuu kula yeesho, aaminsanna inaadan u diidi karin. Ninka Oromada ma ogola taaka ka mida dhulkiisa inaad gudaha u gasho, mana ogolaanayo, mana ogolaan doono. Ma doonaysaa inaad Qur-aanka Kariimka ku barato qaab online ah ama aad carruurtaada ku barto? Ma tahay qof qurbaha jooga oo dugsiga Qur-aan uu ka fog yahay ama aan haysan? Waxaad si fudud uga baran kartaa dugsiga online-ka ah ee Al-Sunna Islamic Online. Fadlan kala xiriir nambarkan shaashada saaran. Mahadsan. Haddaba sidee adigu ku yeelaysaa nin aan ogolayn Inuu ku soo dhoweeyo oo dhulkiisa kugu soo dhoweeyo, in aad adigu soo dhoweyso ee adiga uu kugu soo faafo, keliyana wax adiga kaa raba oo raba inuu dhulkan kaa saaro, kaa sifeeyo, sidee ku ogolaanaysaa? Arrintu sida ay u muuqatay, dadku ay u arkayaan maslaxadan iyo hinaahinaadan iyo sheekadan dabacsan iyo waxaas, wax weyn baa ka dambeeya, wax weyn ayaa ka dambeeya. Marka in la baraarugo oo dhallinyaradu ay baraarugto oo ay baraarugaan, madaxdu ay baraarugaan oo culimadu ay baraarugto ayaa loo baahan yahay. Intaasoo dhan waxa aan u leeyahay oo aan u xiiqayaa ma aha horumar ka dhaca Somaliland oo aan diidanahay, laakiin tusaalooyin cadcad ayaan arkaa oo waxaa tusaale ii ah Harar iyo Diridhabe iyo Jigjiga ayaa tusaale buuxa ii ah. Haddii Hargeysa lagu soo dhaweeyana, 50 sane hadda kadib ah ama 100 sane hadda kadib ah ayagaa yeelanaya. Ninka Hargeysa jooga dhallinyaradana maaha, dhallinyaradu waa dhiiran yihiin, madaxda ayaa xaniya baxsan. Meel kastoo ka joogaan Soomaaliya, maamul kasta ha joogaan, madaxda Soomaaliya waa xaniya baxsan yihiin. Waan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah in la baraarugi doono. Wasalaamu calaykum.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.